Anigu markaa nafteyda wax ka bedelo, maaragtay, anigu wax barto, shaqsi ahaanteyda qof meel iska soo saaray aan noqdo, dee markaas dad wax waan u sheegi karaya, dad waan soo hor fadhiisan karaya.
Si fiican.
Hadda waa iska xaal waraysi, waraysigan oo kale waa sax, laakiinse dad wax intaan soo hor fadhiista aan u sheego hadda ma hayo. Aniga baa xaaladahaydii ku jiro.
Weli arday baa tahay dee, wax dhiganaya oo Waay, Jigjigaa timi markii kugu hor Jigjiga, dee dabcan nin waxaad ahayd baadiye ka yimi oo qabali afcadda joogay.
Haa.
Noloshaadu noocay noqoto?
Horta marka meesha waan la qabsan waayey. Dee un waxaa qabala iskaga sugan, dadkiisa iska dhex joogo, xilligaasna yaraade xilligu qofku soo qaangaadhayay ee aan ahaa baan ahaa oo hooyadii weligii habeen meel ooga dhixin. Way igu yar adkaatay marka inaan la qabsado. Haddana meel boodhana ilaa dhowr biloodba meesha maaragtay habeenkii uun hoosta ka ooyi jiray.
Markaad Jigjiga soo gasho yaa qabaliyo hooyo kugu celiyay?
Haa, Hooyada aada ugu xiisay.
Waay.
Marka dee waad iska garanaysaa qof asagoo yar hooyadii kasoo tegey, in maaragtay meel kala imaaday, waddan kala imaaday, way iska dhib badantay xaaladdu. Laakiinse alxamdulilah hadda nin reer Jigjiga asalaa noqday.
3 sanaad reer Jigjiga ku noqotay.
3 sano reer Jigjigaan hadda ayaa joogaa.
Intii horena Xidiga Hargeele.
Intii horena Xidig Hargeysa ninkaa qabalaha ku sugnaa baan ahaa. Marka isla haddana Jigjigaan ku suganahay. Waxbarashadeydii baan iska wataa. Marka alxamdulilah hadda